Bini aadamka kaloo dhow, xayawaanku xataa waa isu gurmadaa. Intaan doofaarka ka ahay waa isu gurmadaa. War weligeed miyaad aragtay dad la laynayo oo dadkii dad xiga daawanaya? Miyaad weligeed aragtay waxaas? Weligii aragtay waxaas? Walaxa aragna maaha. Oramiya waxaad samaynaysaa horta raggii shirkaan qabtay way mahadsan yihiin. Markuu ugu yaraado waxaa nuxurka ka soo baxayaa wuxuu yahay Hawiye weli nafu ku jirto oo uu nuxnuxsanayo oo weli yani inuu dagaalamo uu rabo. Intaasa waxa ugu yaro ka soo baxaya intaas waa. Laakiin haddii si dhaba loo wada hadlo, dagaalka Shabaab waa la iska kaxfiiri. 45 cishaha had waxaa dagaal ka socdaa meel la Aboori. Wallahi ana been sheegay, Hawiye iska dhaafay, reerka hoose ka dagaalamay meesha Xawaadlo ah, asiga laftiisaa ku midaysnay. Bal mushkilada dee kuwaa daawanayo ariga ilaashanaya, kuwaa iska ag marayo ariga ilaashanaya. Wallahi so wax lala yaabo, wax laga naxa maa, so wax naxdin la maa. Walawiya waxaad yeelaysaan, dadkii shirkaan soo qabanqaabay way mahadsan yihiin, waana arrin fiican, laakiin waxaan codsanaynaa ayadoon media ahayn oo si badan loo hadli karo, nimanyow, in la hadlo formulahana aan laga dhigin formula oo aan loo ekaysiine, formula dagaal loo ekaysi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.